Subxaan Allah, subxaan Allah, gabadhii la sheegaaye ee heblaaya dhex yar aa WhatsAppka lagu keenay. Anigna qoftaa saaxiibnaa wax kasta ii keenaysaa jirto. Magacaada inta kaa salaami. Ilaahow indhaha itiraa ku dhawaa naxay. Waa ayadiiyo meesha taagan. Markaase Snapchat ku dirtaybo, Snapay ku dirtay, Snapay ku dirtay. Waay Snapchat iskugu diraayin gabdhaha ika? Maxaa ka khaldan? Waa la save garaystay. Markaasaa screenshot laga soo qaada videoyaal iyo wixii oo dhan. Markuu cararaayo oo videoga oo soo sameynayo oo dhahaayo haa, maxaa la dhihi jiray, hankaa lasoo qarxiy oo ooyintan jilqaay. Yacni intaas gabar sharafteeda intuu u xadgudubya. Markaasaa aroosna waxaa u qoray ballan waayaa ku dhahay inuu views igu raadsado warbiya, laakiin inaanan ku usoo jawaabaynin. Tan inaa u jawaabo waa ku khasboonaaday, sababtoo ah dadka oo cawaan waa TikTok joogo, dadka oo commentii qoro, dad iska cawaanaa jirta, moogtahay? Dad soo qoraya arkaa, subxaan Allah, videoga yaa arkay huu ee iska soo qoraya. Marka waxaan dhahay, marka videoga inaad video kale kasoo samaysid waa si dadkas cawaanta ah yacni aynan u fahmin. Adiga marka dadaalow, adoo meesha joogtid weligaa qof iguma xadgudbin. Hal wiila igu xadgudbi oo la dhahaayo Caamir miyaa, waa iga celisay.